Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب وطالبات الصف الثاني ثانوي، أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeenii luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwixdatu athaalitha, nusuus mukhtaara min casri sadri lislaam. Waxaa kusoo jirnay wuxdada saddexaad, nusuus mukhtaara ahayd min casri sadri lislaam. Dayib, wuxdada way noo soo dhammaatay. Waxaa kusoo qaadanay wuxdadan duruus badan oo ku saabsaneed gabayadii iyo nasrigii khudbooyinka ahaa ee xilligii casru sadri lislaam. Dayib, waxaa kusoo qaadanay wuxdadan, haddaa waxyar isxasuusino, cashirkeeni koowaad oo ahaa qasiidatu madxi rasuul sala allahu calayhi wasalam, oo lahaa shaacirkii iyo saxaabigii Xasaan ibnu Thaabit. Ujeedada cashirkaas waxay noo ahayd inaan ku barano mufradaat luqawiya, sidoo kale inaan ku barano qasaa'istii oo lahaa adab casr sadr alislaam, iyo inaan isticmaali karno mufradaadka aan ku baranay iyo ereyada fi tacbiiraat almukhtalifa. Dayib, cashirka markuu noo dhamaaday waxaa ku sameynay takhwiimu dars, waa isku soo qiimeynay wixii aan kusoo qaadanay casharka. Mar walbo a iska hubinaa dhahnay inaan ka shaqeyno su-aalaha takhwiimka. Dayib, waxaa kusoo qaadanoo kale cashirkeeni labaad asagana qasiido Baanat Sucaad oo lahaa Kacab bin Zuhayr. Qasiidadii Baanat Sucaad iyadana cashirkeena ahdaaftiisa wuxuu ahaa inaan xadidi karno qasiidada, inaan soo koobi karno afkaarta, iyo inaan ku barano mufradaat luqawiya. Dayib, markuu cashirka inoo dhamaaday, sida caadada aheyd waxaa ku sameynaa ardayay taqwiimu darsi, qiimeynta cashirka. Waxaa dhahnay aa iska hubino inaan ka shaqeyno su-aalaha qiimeynta. Waxaa rajeynaa inaa mar walba ka shaqeysaan su-aalaha qiimeynta. Waxaa kaloo kusoo qaadan wuxdadeenan shicru naqaa'id. Sidoo kale cashirka waxaa ku sameynay taqwiimu dars. Ujeedooyinka loo diraaseynayo adabka marka nusuusta iyo nasriga iyo qasaa'ida iyo waxa dhan, ujeedada ka wada leenahay wuxuu ahaa inaan ku barano mufradaat luqawiya. Maxaa yeelay xilligaas wuxuu ahaa luqadda waxay ahayd mid fasiix ah, dad luqad fasiix ah ku hadlay ahaayeen. Dayib, hadafkaa ka lahayn cashirka shicru naqaa'id wuxuu ahaa inaan ku barano mufradaat luqawiya, inaan xadidi karno afkaarta ay xambaarsan tahay iyo mufradaadkaas inaan u isticmaali karno bitacbiiraat almukhtalifa. Dayib, cashirka markuu inoo dhamaado waxaa ku sameynay qiimeyn. Waxaa dhahnaa iska hubino qiimeynta. Waxaa rajeynaya inaa iska hubiseen oo ka shaqeyseen su-aalaha. Waxaa kusoo qaadanay wuxdadeenan khudbatu Abibakar markuu qabtay khilaafada. Sidoo kale waxaa kusoo qaadanay alkhudba albatraa oo lahaa Ziyaad ibnu Abiihi. Dayib, waa isku soo qiimeynay casharadaas ayagana. Sidoo kale maanta waxaa qaadanaynaa takhwiimu lwuxda, cutubka dhan cashiradii aan kusoo baranay inaan isku qiimeyno. Ardaygii ka shaqeeyey qiimeynta darsi walba oo leeyahay, bilmuqaabil waxaa u fudud maanta inuu ka shaqeeyo qiimeynta cutubka. Dayib, aan bilaawna marka. Falnabda bismi illaah. Takhwiimu lwuxda linata'akad min alijaabati can as'ilati atakhwiim alaati. Aan iska hubino inaan ka shaqeyno su-aalaha qiimeynta. أولا نجيب عن الأسئلة الآتية. رقم 1، من هم شعراء الرسول صلى الله عليه وسلم؟ 2، ما دور الشعر في تأييد المواقف؟ 3، كيف ساهم حسان رضي الله عنه في الدفاع عن الدعوة الإسلامية؟ 4، اكتب عن قصة إسلام كعب بن زهير. ما هي الخصائص الفنية لشعر زهير؟ 6، في قصيدة كعب بن زهير ما يدل على تأثر الشعر في الإسلام؟ وضح ذلك. 7، بما مدح حسان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه؟ 8، والأخير، ما مناسبة الخطبة البتراء وما غرضها؟ طيب، qaybta koowaad waxaa nagala rabaa ardayda inaan ka jawaabno su-aalaha tooska ah. Su-aasha koowaad: man hum shucaraau rasuul sala allahu calayhi wasalam? Yay ahaayeen shucaraau rasuul? Waxaa sheegtaa qeyb ka mid ah shucaradii nebiga yaa ka mid ahaa. 2، maa dowru shicri fi ta'yiidi almawaaqif? Dowrka oo gabayga ku leeyahay maxaa waaye? Uhiilinta ama adkeynta mawaaqifta dowr oo muxuu ku leeyahay shicirka gabayga, dowr oo muxuu ku leeyahay noocee ah? Dayib, su-aasha saddexaad: kayfa saahama Xasaan radia allahu canhu fi ddifaaci can addacwati alislaamiya? Xasaan soo uga qeyb qaatay difaaca addacwa alislaamiya, qaab noocee ah oo uga qeyb qaatay? Qaab dagaal ma uga qeyb qaatay? Qaswooyinka ma ka qeyb qaatay? Qaab noocee uga qeyb qaatay? Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid. 4، uktub can qisati islaami Kacab ibnu Zuhayr. Waxaa qortaa qisadii oo kusoo islaamay Kacab ibnu Zuhayr, islaamkii Kacab ibnu Zuhayr qisadii ee ku dhacday waxaa lagaa rabaa inaad qortid. Tamaam. 5، maa hiya alkhasaa'is alfaniya lishicri Zuhayr? Khasaa'ista iyo astaamaha faniga oo lahaa gabaygii Kacab bin Zuhayr sheeg, maxay ahayd khasaa'istii oo lahaa? Dayib. 6، fi qasiidati Kacab bin Zuhayr maa yadullu calaa ta'ahur ashicri bilislaam. Qasiidadii Kacab bin Zuhayr waxaa ku jiray waxna tusihaya saameynta oo gabayga ku leeyahay islaamka. Dayib, cadday marka waxaas inaad sheegtidaa lagaa rabaa, wadix dalika. 7، bima madaxa Xasaan annabiy sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu? Qasiidadii qasiidati madxi rasuul oo lahaa Xasaan ibnu Thaabit muxuu ku ammaanay nebiga iyo asxaabtiisa? Dayib, inaad sheegtidaa lagaa rabaa iyadana. 8، maa munaasabatu alkhudbata albatraa? Alkhudba albatraa munaasabadeeda maxay ahayd? Munaasabada khudbadaas loo jeediyey maxay ahayd? Wamaa qaraduhaa? Hadafka laga lahaa muxuu ahaa asigana? ثانيا، ضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad sax ku qortiin cibaaradii saxiix ee horteeda, cibaarada aan saxiixa ahaynna inaad qalad ku qortiin. Dayib, su-aasha koowaad: annaqaa'idu fanun shicriyun dahara fi casri sadri lislaam. Naqaa'id, shicru naqaa'id, fani oo wuxuu ahaa soo baxay casru sadri lislaam, wuxuu soo ifbaxay fankaas, wuxuu soo ifbaxay casru sadri lislaam. Sax miyaa mise qalad? Dayib. 2، تولى أبو بكر الصديق الخلافة بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. أبو بكر khilaafada wuxuu qabtay markuu rasuulka dhintay kadib, bacda wafaati rasuul oo qabtay sala allahu calayhi wasalam, liannahu kaana khayra asaxaabati nasaban. Khilaafadu wuxuu u qabtay Abubakar maxaa yeelay saxaabada asaa ugu nasab fiicnaa, qofka ugu nasabka fiican oo ahaa, saas darteed aa loogu dhiibay khilaafada bacda wafaati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaas sax miyaa mise qalad? Adinkaa laydinka rabaa. Dayib. 3، fakhara alfarasdaq biaslihi ashariif. Farasdaq fi shicir annaqaa'id, Farasdaq iyo Jariir gabayga naqaa'idka isku tirinayeen, wuxuu ku faanay ninkaas Farasdaq asalkiisa shariifka ah iyo geesinimada qoomkiisa iyo caqliyada badan ee lahaayeen, intaasuu ku faanayay gabayga. Sax miyaa mise qalad? Dayib. Mushaajic, Abulfawaaris, Nahshal waxay ahaayeen ajdaad Jariir, Jariir awoyaashiisay ahaayeen. Sax miyaa mise qalad? 5، khataba Ziyaad ibnu Abiih khudbatan batraa liahli lkuufa. Ziyaad binu Abiihi khudbata batraa, khudbadii uu ku bilaaba nin xamdiga ee khudbatu batraa loo bixiyey, wuxuu u khudbeeyey reer Kuufa. Sax miyaa mise qalad? Dayib. ثالثا، نكتب عن أحد الموضوعين الآتيين: 1، موقف الإسلام من الشعر.
اثنين، سياسة أبي بكر رضي الله عنه. Qaybta saddexaad waxaa laidinka rabaa arday labada mawduuc mid ka mid ah inaad qortid, inaad wax ka qortid labada mawduuc mid ka mid ah. Mawduuca koowaad, mowqifka islaamka uu ka taagan yahay gabayga. Mawduuca labaad, siyaasada Abubakar radia allahu canhu, siyaasada oo wax ku maamulaya Abubakar. Labadaas mawduuc mid ka mid ah waxaa lagaa rabaa inaad qaadatid, wabacdaha aa wax ka qortid. Tamaam. Raabican, nastacmilu alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida. Ahmala, ذكي، غبي، متحمس، متقدرس. Dayib, qaybta afaraad waxaa laidinka rabaa kelimadahan inaad jumlado gelisiin. Ahmala wuu dayacay, dakiy mid caqli badan, ghabiy mid doqon ah, mutaxamis mid xamaasad ku jirto, mutaqadris mid oo isla weyn. Dayib, kelimad walbo waxaa lagaa rabaa marka inaad gelisid jumla mufiida min inshaa'ika. Tamaam. خامسا، نحول الكلمات الآتية إلى صيغة الجمع، ثم نضع كل منها في جملة تامة. واحد، ريف. اثنين، موقف. ثلاثة، فكرة. أربعة، عاطفة. خمسة، عاصمة. طيب، qaybta shanaad waxaa laidinka rabaa kelimadahan mufradka ah marka hore inaa u bedeshiin jamac. Markaa jamac u bedeshid, inaad kelimad walba gelisid jumla. Tamaam. Riif oo baadiye ah waxaa lagaa rabaa inaad jamac ka dhigtid, kadib aad jumlad gelisid. Mowqif oo dhacdo ah inaad jamac u bedeshid, kadib aad jumlad gelisid. Fikra inaad jamac ka dhigtid, kadib aad jumlo gelisidaa lagaa rabaa. Caatifa, dareen, inaad jamac ka dhigtidaa lagaa rabaa, casiizi taalib, marka hore, kadib aad gelisid jumla mufiida min cindika. Khamsa walakhiir, caasima, jamac ka dhig wabacdaha jumlad geli. سادسا، نبحث عن معاني الكلمات الآتية في المعاجم العربية: البتراء، الثقافة، الوطنية. طيب، qaybta lixaad waxaa laidinka rabaa ardayga kelimadahan inaad kasoo raadisiin macaajimta, macaanida kelimahan inaad kasoo raadisiin fi lmacaajim alcarabiya: albatraa, althaqaafa iyo alwadaniya. Saddexdaas kelimad waxaa ku laabatiin macaajimta, wabacdaha waxaa keentiin macno macaanidooda. Nihaayat dars. Dayib, halkan waxaa inoogu eg wuxdadeeni saddexaad oo ahaa nusuus mukhtaara min casri sadri alislaam. Waxaa rajeynaya inaa wax badan kasoo faa'iideen wuxdada, aad kasoo shaqeyseen wixii taqwiim darsi ahaa, wixii qiimeyn cashir ahaa. Maantana aad ka shaqey doontiin qiimeynta wuxdada. Xataa naltaqi fi duruusin aakhar, uwadicakum fi amaani illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.